Marka FIFA maahane political figure political
Laguma maqlo, laguma maqlo, waa kaa gogaa.
Oo hadda kor baa uu tegi jiray Maraykanka.
Political figure baa loola isticmaalay dee. Marka waa political figure weeyaan marka.
Ha ha.
AR u kaadi balan maqalle ku soo celi Soomaali kuma maqle.
Bas baa tahay.
Laguma maqlo Soomaaliyow.
Ninkan baasaboorkan iyo qoladan FIFA.
Hadda ma lay maqlaa?
Miyuu kaaga go'ayaa bahalka iska hagaaji.
Hadda ma lay maqlaa?
Ha.
Ay, hadda ma maqashaan?
Ha, lagu maqlaya hadda.
Ninkan baasaboor Soomaaliya ku tegi jiray qolada isboortigana waa documentiga oo dhammaystiraa, laakiin wuxuu keenay inuu qaato baasaboor diblomaasiya sanadkan. Taasaa lagu haystaa. Marka waxaa leeyahay soo adigu diblomaasiya tahay, qayb kama noqon kartid isheeg FIFA. Intaasaa lagu haystaa ninkan, waana sheegay qolooyinka immigrationka jaalada haysata.
Okay.
Anigu bahalkii ololo waxaan garan waayey muxuu miidiya usoo fadhiistay isagoo dacwada ay ku furan tahay. Iminka xitaa FIFA caseka way la qaadi lahayd, waayo maanta miidiya usoo dhex fadhiistay uu uga hadlay, ilan already organization buu kamid yahay.
Waar Cabdilaahu, macal fiifada war fiifadu way soo hadashaa.
Niyow niyow Bal u kaadi Sultan, ereygaasaan dhahayaa. Iminka ninkan wuxuu inoo sheegay dee Baaleef wuxuu inoo sheegayay ninku xataa qoladan FIFA waxa isla markiiba ay give up uga samaysay, waxay ogaadeen iyaga dokumentigu siiyey iyo waxaanu la soo baxay wax isle ma aha. Marka inuu beenlow yahay bay ku xukmeen, umaba qalantid bay yidhahdeen inaad FIFA referee official ka noqotid. Waxba laga yaabaaba inay ka withdraw gareeyaan.
Waa laga saarana iminka, meel kale kama noqonayo referee hadda tol khalaas hadday FIFA ku kacdo.
Ha way ka kansaleen.
Ha, dib dambe dee noloshiisa oo dhan baa laga baabiyey khalaas.
No, waa fraud ba weeyaan, waa tuug weeyaan, waa will be out of the FIFA. Out buu ka noqonaya.
Maya. Caadi
Ha, Cabdilaahu,
caadiya FIFA waxay samaysaa markay qofku representative ama ciyaartoy yahay, sharcigooga iyagu saa uma sii adka, one year ban, 2 year ban, amba dee haddaana dee wax weyn samayn oo fraud oo kale dee lacag iyo waxaad meesha musuq maasuq samayn. Iminka kii Arsenal iyo u hayay, ma garanaysaa, Paris Saint Germain dee xalay tole moogtay dacwad baa lagu soo ogo, referee dambe dunida kama noqonaysa baa lagu yiri. May fahatay? Marka haddii musuq maasuq iyo waxbaa moogtay ayaa ninka dul saarnaa. Marka ninkani
Ma imika Cabdilaahu, emergency ahaan bay ugu soo jawaabtay. Emergency ayay kasoo jawaabtay. Waxay tiri mataqaanaa wax allaala waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Halkan maxaad ka arkaysaa? Iminka ninkan wuxuu noo sheegayaa isagu miyuu garan waayey baasaboorka diblomaasiga maaha baasaboorkii hore Soomaaliga lagu diiday, isagoo weliba fayl laga buuxiyo, daraad laga buuxiyo Kenya, weliba safaaradda toos ugu tegey oo faylkan buuxiyo ku doodayo baasaboor caadi oo shacbiya ayuu haddana maantana midkan kala soo qaatay. Qofka ayaa aaminayaba oo dal noo dhex geenaya. Markaa isaga critis ka sii dilay imanka, isagoo odhan lahaa war aniga si inuu ii galaba dhaami lahay. Marka ila isaguba muu garan waayine ka baasaboorka caadiga wuu u socon waayey, wax lagu lama ogola. Markii dambe haddana safaaradda Soomaalida iyo Kenya wax
Firi, baasaboorka caadiga waa ku tegi jiray Maraykanka ku tegay seminaaro uga qayb.
Inaad kuma tegi jirin inaad sug hadduu ku tegay sug inaad waxa jacaylkaaga weeyaan taasi.
Maya, hadda waa fiiri kartaa. Maya, wax yar fiiri, waxaa samaysaa adaa
Inaad rahaye bal sug Soomaali aan koo dhameynaa. Inaad rahaye sug de please, inaad bal sug waan kula baxaya.
Baleefo bulkaadi bal wuxuu inoo sheegaya dhegeysanay bal soo daa.
Eeg maya, caqligiisa wuxuu ku leeyahay inankan wuxuu garan waayey hadduu baasaboorkan ku tegi karayo mise wax kale u baahan lahay kumuu tegi karo maca safaaraddu lug ugu tegey baan kudhi oo Kenya ah wuu u socon weydii. Markaas haddana qararac iyo jujuub ninkii shalay telefoonka buuxinaya inuu shacab yahay ayaa haddana maantana diblomaasi soo qaatay. Kiiska ugu badan waa kaa. Marka hadduu isaguba ka qaadan karayo niyow diblomaasina muu doonay, wuu u socon waayey. Waxa lagu waxaan
Baleefo, su-aasha meesha taala waxa weeye, safiirkii baa ku geli waayey diplomatic passportka Maraykanka, siduu ku galayaa inay yaroo World Cup ka socda?
Dee bal weydiiya ninkan, bal ninkan ninku wuxuu naga hadlay waa kan weydiiya.
Maya, fiiri, ninka Maya, anigu
Soomaalida waa indha adeeg dee.
Uda Baleef ha hadle, ku soco.
fiiri Annaga waxaan rabnaa xaqiiqda inaan ka hadalna, maogta wax been waxba sooma kordhiso. Ninkan seminaaro uga qayb galay Maraykanka oo baasaboor Soomaaliya oo caadi ugu galay.
Ugaaskii caawa dibadda jooga miyaa?
Waa la hayaa, waa la hayaa fiisooyinkii Maraykanka la hayaa.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam, lion salaam.
War ugaas soo dhowow.
War horta wax Maraykan ku nool miyuu jiraa? Wax Maraykan ku nool muu ku jiraa meesha? Sharciga Maraykanka eeg.
Ah, anaa jooga, anaa jooga Maraykan, anaa jooga.
Haa, eeg, visa haddaad meel kasta ka soo qaadatid, aan saldhig aan haddaad visa meel walba ka soo qaadatid, aan customka iyo borderka Maraykankaad maraysaa.
Waxaan
Ninkan wuxuu doonaha soo qaatay, laakiin markuu Maraykanka soo galo customkii uu soo maray waa lagu leexinayaa. Dee markaaba baasboor dee Soomaaliya ay arkaan baasboorku siteeni wuxuu ahaa ku diblomaada.
Waxa la waxa la yidhaahdo ololow Waxa la yidhaahdo waa background check, waxa la yidhaahdo lagu dirayaa oo lagu kuwa shina nagaa weydiinayo xagaad ka timi, xagaad ku socotaa, background check oo lagu security.
Dee may markaaba waa loo leexinayaa marka ah marka
Waxaan rabaa waxaan idinka rabaa
Okay, war
eeg.
waxaan idinka rabaa
warniyow ninkii erey baan odhanayaa, sug.
Ninka suldaankii oo wadada hoosta joogtay dee soo ful beryaan uguma aragay suldaankii, ninkii odhan jiray korneylkii. Korneyl, ma hoostaad joogtaa? Soo fulde, ku soco.
Waxaa idinka rabaa ninka baasabooradiisa eega, asagaa soo bandhigay, waa uu yaalaa fiisooyinka uu ku galay baasaboor.
Kaan baan ku weydiiyey adiga Soomaaliyo, calankan yaale, calankan laa ilaha illa ku qorantay Somaliland eega buluug la dhex dhigeliyo, waayo waa wadankii, waa gobolkii?
Waa gobol Soomaali ka mid ah.
Halkii?
Marka waaye.
Marka haa, waan gartay. Oo marka waxay calanka maxaa u geeyey mogta laa ilaha illa maxay ku qorteen?
Laa ilaaha illa Allah yaa kale leh, soo qof walbo muslim ma laha.
May buluuga maxaa la dhex dhigtay?
Cabdilaahu, makada waa Koonfur Galbeed, waa nimankeeni inoo daa sani kii hambeliyey weeyaan.
Nimadeeni baa haa hayo ku soco.
War waa nimankii dareerada dee see leedahay.
Saudiga hambaliyada loogu dirayaba.
Cabdillah haldegdegin.
Cabdillahi qudhiisa waxay ilaawee suniga halkan ku hambalyeynayna maamulkii noo soo kordhay weeyaane.
War Cabdilaahi caawa muraayadii baan sida marmarinaya.
War aniga ma lay maqlayn horta maanta oo dhanba.
Ugaas, ku soco, ku soco.
Wallaahi waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, ukaadi.
Cabdilaahi dee Cabdilaahi wixii aanu ku dagaalamaynay buu doonaya inuu ku burburiyo TikTok.
Cabdilaahi qudhiis waaba ogaayey oo isagaba hambaliyada habeenka ugu horreysay diraye, goortuu ilaawaan ka fahmi waaye bog.
Ilaa calanka innagunba samaynee. Nimanka buluugga waa nagu dhex darnay.
Ninka soo qabta, soo qabta, soo qabta iraadeen ya soo qabo.
Anigu waa nin tola daaya.
Ay soo laabo. Ugh. War Cabdikariim buu tegey. Ku soco, ku soco, laa yidhow ya.
War horta dee dadkii dadka garanaya barlefow markii qurbahan la soo gelayay, Soomaalida horta waxay ugu badnaayeen waa between 80yadii, 88kii ilaa maayo 90yadii earlieskii. Waxaan Maraykanka yimid waxa weeyaan waa wada flight 13 baa la odhan jiro, way ka dambeeyeen, laakiin dadkii qaxootiga ahaayee hore waqtiyadaasay ugu badnaayeen. Ingiriisigaa ugu horreeyo, dee Ingiriisigu waa generationay ku joogaan halkaas oo way ka yar duwan tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa North America iyo badi Yurubtaba waxaa la soo galay waqtiyadaas. Soomaali wax la naco way yihiin, waa dadka ugu tuugnimada saqajaankaa leh. Tuug saqajaan oo dhan bay la yimaadaan. Weliba nimankan Itaaliya colonigu dee tuug saqajaanka oo dhan bay yaqaanaan. Gaaladani markaa ma yaqaanaan tuugga wanaagsan bay jecelin, laakiin tuug saqajaanka way neceb yihiin. Fraud aan la garanayn bay sameeyaan.
Adaa ku haystee, wallaahi magaca Soomaaliya meel walba aad sheegato iminka corruption, wallahi waa in nagaa cararo, wallahi arbakana.
Dee waa tuug saqajaan baa lagu nacay weliba tuug saqajaan waxaa lagu nacay dee.
War waxaan corruption ahayn iyo labadii meel joogtay iyagaas way corruption iyo musuqmaasuq iyo aan ahayn, wallahi kama shaqeeyaan. Ku socon.
Haa, waa tuug saqajaan. Waxay dalkan Canada waabay 90-adii dee sida loo nacay waad yaabaysaa. Dad qaxootiyoo soo galay oo dal wuxuu ahaa welibana dee aad u population yar oo dal weyn oo aad u population yar oo qaxootiga aad buu u jeclaysanaya inay soo qaadeen. Waddankiibuu soo galay, xadkaasuu ka soo galay, magacii isku soo dhiibay, dib buu u baxayaa, meel kaleu ka soo galaya, magac kaleu isku soo dhiibaya. Wuxuu waxa u samaynayaa inuu shan gobol ka qaato un caydh. Bal
Dhan maalin walba intuu qof soo kaxeeyo oo u dacwoodo ayuu maalinta weliga walba odhanaya hadduu dana gabadh baan furay, mid kale dacwoonaya oo corruption ku keenaya oo musuqmaasuq ku keenaya oo lacag ku keenaya. Okay, marka
Maya, taas waxba kama bedeli kartaanoo dadka qaarkii markii la sorry ugaas, waa kaa dhexgale. Waxaa la yidhahdaa Talyaanigana waa ka keeneen oo Talyaanigu dee dhaqanka xun buu leeyahay, waa ninka aad bu musuq maasuq ay waxaas ugu badan yihiin. Marka dhaqanka reer koonfureedka
Italian colony ha waa Italian kaas weeyaan, waa fraud saqajaana.
Waa saqajaa. Marka isagay ka keeneen waxaan shortcutka ah iyo in mataqaanaa wax la xado.
Midda labaadna Ololow, midda labaadna dadkii hore soo geli jiray dad waxay ahaayeen dee magaalooyinka waaweyn ku dhashay oo dadka baadiyuhu badi may soo bixi jirin. Hadda waxaa soo baxayo fursado u helay nin miyigii laga soo kaxeeyo oo dhaga xidhan. Hadda waddankanan joogo meelahan gaaska laga shaqeeyo ayaa niman baa waxay ka shaqaynayeen kuwa unionka la yidhaahdiyo waxaas. Unionkii baa mid Soomaaliya meesha u fadhiistay, wuxuu soo wada shaqaalaysiiyey dad wada luuqadda Ingiriisiga nina ku hadli karinayn. Markaasaa shaqooyinkii iyo waxaa la qaataa tigidho safety.
Ayaa la qaataa. Tigidhadii bay wada iibsanayaan. Tigidhadan waxaa loo qaadanaya qofkii meel gaasuu ka shaqaynaya suntan iyo waxaan inuu garanayo fahmadii khatartay leedahay ayaa classaskan lagu dhigaa. Waa class yaroo maalin iyo waxbaa lagu dhigaya. Ma garanayo, isagoo dhagaxidhan buu shaqadii imanaya. Mid bay waa markaa ay ka soo sameeyeen, jaraa'id ka soo sameeyeenoo waxaa laga dhigay kuwa safety kuwa la yidhaahdo. Safetygu markaa nimankan ceelalka gaaskiiyo ku dhaadhaca ayuu watchman oo kale u yaho, bannaanka u joogsanayaa, bahashan sunta detect garaysa ayuu sitaa. Hadday alarmigaa qaylido, nimankan ku jira gudaha waa inuu u qayliyaayo ka soo dareeray ka yidhaahdaa. Ninkii odayga baashi baa qayliday, nimankiina waxay ku jiraan ceelkii ku dhex jiraan. Waa iska hortaagay oo waa iska fadhiyaaba isagina meeshii. Gaaladii oo yaacaysa ugu yimid, nimankii meeshii may ku jiraanoo markaasuu de way shaqaynayaan, iska joogaan, systemkiiba ma garanin waxaan u joogay.
Marka alcarbi Emergency marka ma fahmay emergency inuu dabdhacay inuu fire dhacay.
Dee inaad mee muu qaadan Dee classba muu qaadanoo waa loo iibiyey tigidhadani uu kaga shaqaynaya meesha.
Meetingkii buu soo dhaafay Waxa la yidhaha training ama meeting.
Trainingkiibuu soo dhaafay, training classaskii waxaan lagu barayey. Talabaadna Soomaalida waar haddaad iminka dalka Kanada aragtid, meelaha coffee shopka iyo waxaad ku arkaysaa calaamado waagii hore aanu ku ooli jirin. Waagii 90-adii waxaanu joognay meesha dee Tim Hortonada iyo meelahaas. Hadda waxay ku dhijiyaan waraaqado ay leeyihiin napkinska iyo koobabka ma isticmaali kartid suuliga, sababtoo ah mid baa imanaya oo uu ku istijoonayaa baashii ayuu ku dhex tuurayaa napkinkii, koobkiibuu meesha ku dhex tuurayaa. Dad wada badowa ayaa soo galay 2000.
Oo Kii Ingiriiska laga duubay miyaa 4 sano ahaydee futada ku dhaqanayay meeshii lagu faraxalanayay meedaan arag? Four five years ago.
Oo nimanku istijoonayey, nimanku istijoonayey macal ayaa meel laga ayay meesha shaqada gaaska ka soo saareen. Markaasaa wixii meesha ka shaqaynayay Soomaali, bal ceebta ka foolxun ka waran, ayaa la yidhi u wada yeedho. 300 baa laisku soo ururiyey. Markaasaa la yidhi suuliga sida loo isticmaalo waa inaa la baraa. Suuligii sidii loo isticmaalayay ayaa la barayaa.
Waar Turkish Airline miyaa arag? Turkish Airline
Toilet training baa la geliyey miya? Toilet training.
Toilet training ba wallaahi haa.
Like 2 years old.
Welibana de meelahan gaaskaa aan joogno, caddaanka macal meesha jooga waa dad jaahiliinoo. Gobolkan aan joogno dadku waxay ahaayeen iska xoolo dhaqatiyo beeraley. Marka waxaad aragtaa mid gaalo weligii iskool aan tegin, kii aan jaahilka ahay gaalkii baa ku qoslaya Soomaalidii.
Ugaas, mid kalaa jirtaa maca kuwa garanaya. Dadka Soomaalidu umaba baran, waxay iska hagaaj kuwa baranaya. Iminka matala qofka Maraykanka dhulka jooga ama dhulkan la joogno, waxuu faraha iskaga masaxo ilaa iyo trash la doonto ma tuuro. Inagu hata isagoo garanayaba oo intaanu agarashlacaantu ka laabtay marka bax ka garanaya ayaa ogaan u sameeyay ilamuu garan waana caagada trashka ku rid ama bahalka ku rid. Iminka waddankeen, ugaas, haddii caagad qashina la geeyo, haan qashina loo geeyo, lagu yidhaho halkaas kaga tuura, ma kuma tuuraya, laamiga ku tuuraya, waayo umama qabsanba.
War qaxootigii laga soo kaxeeyey Ethiopia waagii ay socotay meeshan Ethiopia ay socotay, sidii maxay ahaydeen waagii Maraykanka dee Kenya laga soo gurayay dadka, flight 13-adii la odhan jiray, nimankan Ethiopia laga soo kaxeeyey, wallaahi wabilaahi watallaahi inayna suuli baa sheegtaa inayna bini aadan inuu lugaynayo siduu u lugaynayaad ayna arag baad moodaysaa. Dee waa jungle caadiyo miil laga keenay. Haddaad wax walba u sheegtidna kama dhaadhicin karaysid, si walba haddaad ugu macnaysid waxba ma fahmayo. Ninkan waxaad moodaysaa inuu meeshii weli looga yeedhayo, maba joogaba qurbaha. Si walba haddaad ugu sheegto waxaad ka odhanaysaa saa waxu isticmaalo, bartii buu kaga soo celinayaa. Madax adayga welibana Soomaaliduna dee by nature way iska madax adagyihiin. Haddaad u sheegtid ood ka tidhahdo war waxaan way kugu soo noqonaysaa, way ku qabanaysaa, kama dhegeysanaya.
Waxaan lamaynaa Lamaba ugaas, maya, majority ba maca ka garanaya lamaynaa qabto, waayo war koobku shaaha ku cabo meeshuu san waa Soomaaliya meeshan kaga tagnaa qashinka maxaa saa ka dhigay meeshan kaga tagnaa dhulkii wax walba halkana sidii oo kale qofka halkan markuu imka koobku shaaha ku cabo trash buu doonanayaa, isaguna sidii oo kale doonuu barta kaga tago wax walba.
Hay qofka Laakiin qofka magaalada ku yar dhashay baarleefow uu la yar qabsadaa inta hore ku yar adag tahay oo dee waxyaalaha ku cusub qofkii waa dee uu ku cusub yaho, waxii ku cusbaa uu iskala yar qabsanaya. Laakiin marka dambe ninku hadduu magaalo joog ahaa, dee dadka magaaladu waa raaciyaa cagta.
Horta arrintaa waxaa fiicnaan lahaa Ogaas, horta arrintaa waxaa inoogu fiicnaan lahaa professorka, waayo behavioral change, dadka dabeecadahooda isbedela iyo dowlad la'aanta, anarkiga.
Laakiin nin aan magaalo joog ahayn waa dhibaato.
Xiriirka ka dhexeeya markuu waddan ay ka dhacdo sidan oo kale, iminka waxaa la oran jiray Soomaaliya uu fail state noqdo, dadka stateka ka imanaya ama ku xiran in ay la soo baxaan waxyaalo aan ummadaha kale lagu arag. I believe yani connection baa meeshaa jira. Anigu horta aad baan u dhoofaa, meelo badanna waa tagaa. Waxyaalo badan oo behaviorka dadkaas adigu meelaha qaarkood waxaan ku arkay loogu qoray "You cannot sit more than 30 minutes." Waxani waa business, because qofkiiba businesska ka xirayaan wuxuu rabaa inuu hal cafe oo $3 inuu cafe latte intuu kusoo qaato $3 something $4 waa halka hours.
Sida Meheradeenidii, sida maqaxyaheenidii laskaga sheekeynaya maantaba inta kursigiiba inta afar miiskaba buuxinay.
Starbucksyada Minneapolis inta saacadood ay fadhiyaan odayaashu miyaanad arag iyo mashaakilka hadday soo haystaan
waxa
Dunkin Donut ma aragta Atlanta?
Waxa kaloo iigu yaabka badnaa
Ayaa laga mamnuuca xitaa.
Waxa iigu yaabka badnaa waddan wadamada Yurub baa waxa
Waxaa loogu qoraaba "Please do not stay too long." Taasaa loogu soo qoraa meesha ka yaaca.
Waddan wadamada Yurub baa waxa ka jiray markuu qof yimaado oo ka feegadatid, the second one was for free for you. Maxaa la samaynaya marka saddex marka hay warkan labaad ma soo qaata anu ninkii businesska
Laakiin ololo waxay ku wanaagsan yihiin Soomaalidu, ma taqaanaa waxyaalahay ku wanaagsan yihiin lama xaqire. Anu waxaan xasuusanayaa 90yadii dalka Kanada markaanu nimid, masaajidda Soomaad arag Carabtu iyagoo macal dumarku xijaab aan qabin oo waxba aan sidan way la dhumin jireen diinta. Masaajiddu wallahi cid lay ahaan jireen. Ciidaha meelo waaweyn oo wax lagu qabtiyo may jirin oo way dhuumin jireen Carabtaas. War magacdooday bedeli jireen, magacdooda ayay bedeli jireen Carabta Islaamka iyo isagoo Cal la yidhahdo ku odhanaya Alex baa la yidhahdaa, yacni cabsi halkay ka qabaan. Markay soo galeen Soomaalidu Islaamic iskuullada haddaad u fiirsatid, waxaa furay waa Soomaali baa u badnaa oo furay. Masaajidda badidooda waxaa dhisay North America waa Soomaalida, wavekii Soomaalida.
Sababta ma taqaanaa? Waa
Ha, iyaga.
Sababa waa waayo ma garanayo ninkan kale oo cadaanka ay wuxuu yahay guumaysi. Eeg, sheeka Soomaaliya waxaa jirta oo laxan dhalo oo dhurwaa ku cararaysa. Soomaalidu waa noocaas oo kale. Markay dadkan cadaanka u yimaadeen, sidii madowgii iyo Carabtii kamay baqanay. Qolo waxaan maqlay Idaho waa redneck, waa meelaha ugu cunsuriyeysan.
Ha ma baqdan ha.
Redneck weeye, ha.
Markay Minnesota tageen bay qaariyaan halkaas shaqa ka doonaynaa. Idaho bay tageen, nin oday cadaana bay magaalada markay gelayeen, markaas odayga cadaanka wuxuu dhahdeen, "We wanna pray, we wanna meel." Odaygii wuu yaabay. Markaasuu saa u eeg oday marka wuxuu lahaa meel factory miyaa wax saasa. Wuu eegay kaalkooda bes, wuu siiyey. Kabacdi waxay yidhahdeen shaqaalana shaqaal u baahna wuu shaqa. Hadhow cadaankii intuu u tegay wuxuu, ruuxan this black, they are different, ma aha kuwii aynu naqaanay, waa kuwa different buu yidhi.
War waxaan joogay
De way degan yihiin iminka boys ay dhaha way ka buuxaan Soomaalidu, moogta.
Waar waa idin salaamay dhammaantiinba.
Allahu salaam, allahu salaam, shalom marood. Odayga saacadiisii bay gaadhay.
Markay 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 tageena ku bilaabeen, odaygii baa inagu soo kacay miyaa shan umar.
Haddaa soo kacay.
Marbacaadiba.
Waar heedhe, ololow ololow 2000kii 2000kii baan Dallas joogay.
Saacaddii. Saacaddii waa la gaaray.
Waa emergency alarmkii.
2000kii 2000kii baan Dallas joogo, magaalada Dallas.
Waa emergency alarm ba.
Xaafadaha Ah, oo maad xidhay shalom marow?
Emergency alarmkii baa bax. Haa, waa xidhay.
Maqaaxida xidha daa, waan ku salaamnay saaxiib, salaan sare. Odayaashana waan wada salaamnay.
War waa inoo habeen dambe, habeen dambe aan behaviorka topiga bilaabayna insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Ayo.
Baarleef waan ku salaamay sultan.
Ugaas waa ku salaamaya. Wadiga alarmiga noogu yeedhay. War sultan waa ku salaamaya.
Anaa iyo soo kiciyey.
Alarmiga adaa casuumiyey.
Aye, aye, aye. Aye, ugaaskana waa salaamaya, ugaaska guudna waa salaamaya.
Ayo walaal, ayo inaar.
Luuqan ka wada hadlaynaa ugaas. Haye, dhammaantiin waa idin salaamaya. Inta hoos joogta aad baan idiinsii salaamaya. Asalaamu calaykum.